Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin biajalin musammaa. Maanta Soomaaliya waxaa gashay nusqaan xoog leh, waayo waxaa la yidhaahdaa mowt alcaalimi waa mowt alcaalam, ama mowt alcaalimi hulmatun laa tusad, fangar aan cid daboolaysa la arkin waaye. Sheekhani jaliilka ahaa, buhluulka ahaa, suufiga ahaa, la dhihi jiray Sheekh Cabdullaahi Canshuur, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan Alle agtiisa u rajaynaynaa dadaalkiisii sheekha in Ilaahay uu ka abaal mari doono, maadaama Ilaahay uusan dayicin ajra man axsana camalan. Waxaan rajaynaynaa imtixaanaadkii intii ugu badnayd inuu adduunka ku qaatay. Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala sheekha inuu jannaat alfirdows alaclaa uu ku marti qaado. Juhuuddii sheekha oo uu ka mid yahay masaajidka hadda dhabarkayga ka muuqda, uu ka mid yahay dugsiga qabrigiisa baalka kaga yaalla oo booska hadda lagu aasay qayb ka mid a dugsi qur'aan baa ku yaalla, oo ay ka mid tahay madrasadaas dambe ee diinta lagu baranayo ee masaajid ku lamaansan, oo ay ka mid tahay kutubtii uu iqtinaynayo kaydinayey muddadii aadka u faraha badnayd. Dadaalkaasna Ilaahay waxaan weydiisanayaa Rabbulcizati jala jalaaluhu cid sii dhammaystirta oo sii wadda oo Khaliif wanaagsan sheekha ka ah in Ilaahay u soo saaro. Dalabatulcilmigii sheekha oo wax badan cilmi ka qaatay oo magaalada ku firirsan oo annaguba aan ku jirno iyo owlaaddaba, waxaan u dardaarmayaa in dadaal fiican lagu bixiyo sheekha juhdigii iyo wanaaggii uu waday in la sii wado. Sheekheenana Allah u naxariisto, Soomaaliyana musiibada gaartay Ilaahay ha uga kabo, muslimiintana Ilaahay ha sabar siiyo, owlaaddana sidoo kaleeta sabar wanaagsan Allah siiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.